Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad, nabadqab iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Saddexda aan haweenka loo sheegin ama aan lala wadaagin ama aan looga hordhicin xilliga shukaansiga, isxodxodashada iyo soo xerogelinta ee guurka ka hor ayaynu ku soo bandhigaynaa muuqaalkan kooban. Waa talooyinkii dhinaca qoyska dhismihiisa iyo aasaaska aynu ku soo qaadan jirnay. Haddaba saddexdan haweenayga ha uga hordhicin. Gabadha aad la sheekaysanayso ama qofta dumarahe aad la sheekaysanayso, isla wakhtiga aad isbarataan ama barashadiinuba ay curtinka tahay ee ay cusub tahay, saddexdan ha ku afsixin. Haddii ay saddexdan si fudud ay ula wareegto oo si fiican markiiba ay u fahanto ama aad ugu sheegto, go'aamada ay kaa qaadanayso ayay qayb ka ahaanaysaa. Saddexdan haddii aynu ku soo dhowaanno, waxay kala yihiin real asset, actual fact iyo real work. Qodobka koowaad waa inaad haweenayda miiska aad u saarto xilliga aad isbarataan, barashadiinnuna ay isku cusub tahay, islamarkaana xilliga aad bilowdeen xodxodashada ama soo xerogelinta ama gogolxaadhka guriga iyo mustaqbalka iyo guurka aad doonaysaan inaad ku samaysataan ama aad ku yagleeshaan, inaad hantidaada, dhaqaalahaaga, maalkaaga iyo waxaad haysataba aad miiska saarto. Arrintaas haddii haweenaydu ay kaa aragto maalinta koowaad inaad guntaada aad u sheegtay oo dhammaan wax allaale iyo wixii aad haysatay aad miiska ugu dul daadisay, waa arrin positively wanaagsan. Se laakiin lama gaadhin xilligii aad u sheegi lahayd haweenayda. Xilliga haweenka loo sheegaa waa xilliga barashadu ay bislaato, loo baahan yahay gurigii in la yagleelo, xaaladdii ay isku dubadhacdo, labadii qofna ay doonayaan inay markaas ay ishantiyaan ayaa loo baahan yahay xaqiiqda jirta in miiska la keeno. Se laakiin xilligan waxay ka mid noqonaysaa go'aamada ay qaadanaysa haweenaydu, waxaana suuragala si fudud inay ugu qanci weydo waxa aad u sheegtay, waxa aad haysato iyo nolosha aad ku jirto, taasina ay sababto dibu fadhiisi iyo dubugurasho iyo inay markaas ay ka biyo diiddo noloshaada, hantidaada iyo dhaqaalahaaga. Qodobka kale waa real fact, xaqiiqda dhabta inaad taabato. Xaqiiqda dhabta inaad sheegto waa mid muhiima, laakiin xilliga barashadu ay cusub tahay, saacadaha koowaad iyo maalmaha koowaad aad isbarataan, inaad xaqiiqda ataabsiiso waa mid keeni karta go'aamada ay qaadanaysa inay qayb ka noqoto. Xaqiiqda dhabta waa mid aad u sheegayso, waana mid aynu ka ilaalinayno dadka isshukaansanaya ama xilliga calmashada ku jiraa inay been isku soo xerogeliyaan, oo odhaahda bulshadeennu ay isticmaasho ee "dumar been ku soo xerogeli, runna ku dhaq" ay tahay wax qaldan caqliyan iyo cilmiyan intaba aanay keenayn, hadhowtana abuuri karta isku dhac iyo burbur qoys oo soo degdega. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa real work, waa shaqada aad haysato iyo waxa aad ka shaqayso inaad markiiba aad farta ugu tilmaamto ama si toosa aad ugu sheegto. Shaqadaada iyo waxaad haysato iyo xaqiiqda intaba waad u sheegaysaa, laakiin barashada koowaad ha kula degdegin. Arrintani waxa ay keeni kartaa ama ay abuuri kartaa go'aamada haweenaydu ay kaa qaadanayso inay qayb ka noqoto ama markaas ay ku solgeyso go'aankeeda. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.